Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dhagarqabe Xasan Cali Khayre oo hogaaminta dowlad Soomaaliyeed habaysta waxay ceeb ku tahay jiritaanka dowladnimada, sareynta sharciga, isla xisaabtanka, ilaalinta sharafka dowlad dhiska soo jireenka ah ee muddada dheer soo socotay iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed oo ay waxba kama jiraan ka soo qaaday dowladdii ismadhaantay ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dhagarqabe Xasan Cali Khayrlaawe. Dhagarqabe Xasan Cali Khayre xumaan jecel waxa uu haystaa hanti fara badan oo uu qaranka ka dhacay. Waa nin aad u bartay sida hantida qaranka loogu dhaco sifo been abuur ah. Xasan Cali Khayre xumaan jecel waxaa soo maalgeliyey maafiyada caalamiga ah ee sida sharci darrada ku dhacda khayraadka alle uu ku manaystay dalal badan oo caalamka ah, Soomaaliyana ay ku jirto. Maafiyada caalamiga ah ee maalgelisa Khayrlaawe waxa ay ka faa'iidaystaan inta badan waddamada ay la degeen xasaradaha ku dhisan kala qaybsanaanta bulsho, boobka iyo biliqada khayraadka dalka, colaadda sokeeye, wax isdabamarinta iyo kutumashada shuruucda dalka. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya waxaa maanta xil weyn oo ka saaran yahay inay taariikh wanaagsan u dhigaan ummadda Soomaaliyeed, una horseedaan shacabka iyo dowladnimadooda waddada guusha, isla xisaabtanka iyo isbeddel lagu sameeyo kooxda dhagarta iyo dulmigu u yahay waxqabad bulsho. Kooxdan oo bilaqaysatay qarankii Soomaaliyeed si meesha looga saaray dambiilayaashii dalkeena soo dhibaateynayay shantii sane iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waa inaan mar dambe la siinin gabaad siyaasadeed kooxdii fashilantay ee nabari naxdi. Sidaa darteed waxa ay sharafta dowladnimadeena ku jirtaa inaan mar dambe la aqbalin in xil iyo xasaanadba ay helaan eedaysanayaasha kale ah keligii taliyaha arxanka darani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, dilaaga Qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad iyo kuwii kusoo garabsiiyey kutumashadii shuruucda dalka u degsanaa ee aan wada garanayno. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh waxay ummadda Soomaaliyeed idin soo dirayaan tala soo jeedin ku saabsan inaad hogaaminta dalka ka ilaalisaan kuwii la dega hanaankii maamul wanaagga ah ee wadatashiga ku dhisnaa, ilaalinta sharciga iyo sareyntiisa, waxba kama jiraana ka soo qaaday xuquuqdii uu qaranka ku lahaa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba si xal loogu helo dhacdooyinkii foosha xumaa ay la yimaadeen madaxdii ismadhaanto, waa inaan laga aqbalin inay xilal kale qaranka ka qabtaan kuwa hadda u taagan iyo kuwa damcin doona ee dembiyada galay. Kuwa wakhtigan u taagan waxaa ugu horreeya keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhagarqabe Xasan Cali Khayrlaawe. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dhisayaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, kaasoo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Bila Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa taageerada musharax Xasan Cali Khayre kadib markii ay yaraatay rajada dib loogu dooran karo madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa aaminsan inuu mar kale milkiile ka noqon karo dowladda cusub ee soo socota haddii Xasan Cali Khayre uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ka hor intaanu ra'iisul wasaare Roble usoo bixin ee uu awood tirin. Dhinaca kale, weli ma cadda in madaxweyne Farmaajo uu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha xilli Villa Soomaaliya ay rajaxumo ka qaaday doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warar xasaasi ah oo laga helaya magaalooyinka Roma iyo Muqdisho ayaa sheegaya in guriga safaaradda Soomaaliya ee Rome uu hadda ku socda xaraash degdeg ah, kaasoo uu wada wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse oo kaashanaya walaashiisa iyo nin Talyaani ah. Sidii aan hore idinkugu soo gudbinay warbixin aan ka soo xignay qoraalka jariiradda La Repubblica oo ah tan uga afka dheer jariiradaha laga akhrista dalka Talyaaniga, ayaa hadda waxaa inoo suurtagashay inaan ogaano guriga safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome in uu beec yahay, lana filaya in lala kala wareego maalmo dhow, safaaraddana laga saaro. Guriga safaaradda waxaa muddo 25 maalmood ah xoog ku haystay oo qabsaday kuna dhex xirnaa ninuu adeer u yahay Farmaajo, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, kaasoo si sharci dara ah gudaha safaaradda u galay kadib markii uu jabsaday bedelayna dhammaan furayaasha safaaradda. Inta badan ciidanka ammaanka ma gali karaan gudaha ilaa iyo maxkamadda dalkooda amar ay ka helaan, haddii aan dagaal gacmaha laysula taga uusan ka dhex socon guriga safaaradda. Waayo buuqcaddaasi waxa ay matashaa dalka martida ah ee ku magacaaban safaaradda iyo dhulka ay ku fadhiso. Xog la yaab leh oo ay shabakadda Sirta Media heshay ayaa sheegaysa in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur loo keenay inuu fuliyo qorshe si deg dega loo abaabulay oo ay rabaan inay ku iibsadaan guriga safaaradda Shukri Siciid oo la nool nin Talyaani ah iyo walaalkeeda Cabdi Siciid Muuse oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo hadda wada isaga iyo koox isku xiran inay iibsadaan guryo dhowr ah oo safaaradaha Soomaalida ay leeyihiin. Waana sidii ay sameeyeen qaraabadii Maxamed Siyaad Barre kadib markii xukunka uu kasii dhacayay. Guriga waxaa dalaal ka ah nin Talyaani ah oo isagana magaciisa dhawaan aan soo heli doono. Jariiradda Talyaaniga ayaa waxa ay qortay 29-kii Abriil 2022 warbixin u qornayd sida tan: qof dowladda Soomaaliya ay hadda jirta ka tirsan ayaa qorsheynaya nooc iiba ayaa daqiiqadaha ugu dambeeya si uu u aruuriyo ugu yaraan dabaajiga. Qofka la sheegaya waa wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigan, Cabdi Siciid Muuse.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan.
Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidul Fitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadanah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ayna xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.